Sabtida ama ta ka dambaysa ama way diideenba, shay muhiimay noo maaha. Heshiiska inuu shaqeeyey iyo inaanu shaqayn baa inoo muhiima. Qodobadii laynoo xukumay ma shaqeeyeen mise may way shaqeeyeen ayaa muhiima oo meesha inoo yaala. Qodobadaasina waxay dhakada ka saaran yihiin beelweynta Habar Jeclo. Muuse Bixi dhakada kama saarna. Doo maqlaysaa? Reerka hoosaasiska noqonaya Habar Jeclay noqonayaan, reerka dembigu raacaya Habar Jeclay noqonayaan, reerka waxa weeye inay hadlaan oy soo fadhiistaan oo yidhahdaan waxba idinma hayne, gacantiina wax ku doonto Habar Jeclay noqonayaan. Markaa ha ka duwina waddadiisa, dariiqadiisana ha ka duwina. Ina Biixi iyo beesha Garxajis la yidhaha wax ka dhexeeya totally and absolutely ma jirto. Waxay ka wada hadlayaanna ma jirto. Subaxaynu Ina Biixi wada hadlaynaa ee innaga iyo Ina Biixi wada hadalkeennu dib u furmaya uu daw iyo dariiqaba yahay, waa subaxay Habar Jecla tira waxba ma hayno. Iyadoon waxba hayn hadday aamustana, aamuska laftiisuba waa waxba ma hayno, ila dariiqa lagu ballamo, waddaa lagu ballamay. Haddaba fahanteen, Somaliland o dhan waxay soo eegaysaa lixdii gaari iyo 20kii inanay meesha saarnaan. Annagoo dhanina waxaanu eegaynaa oo aanu daawanaynaa oo aanaan ka seexanaynin qodobadaasi inay fulaan, in doorashada xeerka la waafajiyo, inay isa saar tahay iyo inay Noofembar tahay 2024. Wixii intaa ka dambeeya waa shaqa annaga nalooga baahan yahay iyo wixii intaa ka horreeya. Inta ka horreysana daawadayaal baanu nahay. Ma dariiqadii waddada ay haysatay laynagu yidhi mise haysan weyde? Hadday haysan weydo, dee hadal baa ka dambeeya. Kaacba laynoo tafsiiri maayo, hadal baa ka dambeeya. Hadalkaasina erga ma laha oo xal ma laha, oo ergadaasi Burco ma taallo, oo ergadaasi Borama ma taallo, oo ergadaasi Hargeysa ma taallo, oo ergadaasi Somaliland ma taallo. Meel kalena looga yeedhi maayo. De Somaliland laga waayey meel looga yeedhayaa ma jirta liqa. Waa fahamtay? Dalka bilaa erga noqday ee bilaa dhexdhexaad noqday ee bilaa dastuur noqday ee bilaa dowlad noqday ee bilaa islaam noqday ee waxa weeye bilaa qowl noqday, sabab aynu usii dul fadhinaana maba jiro. Anigaa idiin sheegay 1997-kii inaynu dowladdeennii wareejinay. Saaka dowlad maynaan wareejin, saaka ururaynu diidnay. Waa maqlaysaa? Marka innaga Hargeysala waa laynooga baxaya deega xaafadeenna, innagaa Burco jeexla waa laynooga baxaya, Burco iyo Hargeysa inta udhaxaysana waa laynooga baxaya. Qasab maaha, baryo maaha, waa waajib iyo xaq dastuuriya oo beeshan ay leedahay in looga baxa deegaankeeda. Cerigaabaynu leenno waa laynooga baxaya. Ninka intaa diidana harka cad baynu isku waraysanaynaa. Haddaba maqlaysaa? Harka cad baynu isku waraysanaynaa. Buur laysku waraysan maayo, bad laysku waraysan maayo, berri laysku waraysan maayo. Intii soo degtayna waa diiwaan gashantay, in kalena waa diiwaan gashantay. Lixda gobolna innagaa leh. Haddaba maqlaysaa? 12 saacadood inagu qaadan mayso taliska Somaliland inuu deegaanadeena ka baxo hadday qodobadaasi jabaan. 12 saacadood, wallaan ku dhaarto, bilaan ku dhaartee, inaanay 12 saacadood inagu qaadanayn in ay qodobadaasi haddii ay jabaan in talisku deegaankeena ka baxo. Waayo waa shuruud dan oo adduunyado dhan markhaati ka ahayd, ilaa Maraykanka markhaati ka ahaa, beesha caalamka o dhan baa markhaati ka ahaa. Ma fahanteen? Marka inaga oo shuruuddii sidaa u kala garanayna oo halkay ku cadyiin garanayna, innaga xaq bay ahayd in dhiiggeenna lagu xalaashado. Sharci bay jabiyey. Bilxaqiiqa dhiiggeenna lagu xalaashan lahaa. Bilxaqiiqa haddaynu inamadaa soo dejin weyno, waxaa bilaabmi lahayd 1994-kii. Beel baa diiday, weliba wixii xunba xaawaale. Bilxaqiiqa teennu waxay noqon lahayd tusiidhiga loo qaato oo ka sanqa dheer ta kale. Waxaan shaki ku jirin in toddobada Baha Iidoor iyo Somaliland iyo Muuseba dhiiggeenna ku xalaashan lahaa xukunkaa dhacay xaggeenna hadduu ka jabi lahaa. Haddaba fahanteen? Oo weliba marmarsiiyo weyn oo international communitygu ku jirto in dhexdhexaad la keenay oo aynu diidnay, iyadana laynagu shaambadayn lahaa. Haddaba maqlaysaa? Oo horiyo dabadiid laynu qori lahaa. 32 sanaa waa faqash iyo waa Soomaali weyn iyo waa cadowga gudaha laynala dul taagnaa. Waxaa saaka Maraykan soo hambaliyeeyey in dhexdeenna la galo oo dhexdeenna lagu jiro ayay ku jiro. Hal daqiiqo suga. Waa la gudbinayey waraaqaha, waa la gudbinayey in reconciliation la sameeyey, in ummadda la badbaadinayey, in qodobada laysku kala xukumay, safaaradaha caalamka loo gudbiyey. Waaqac iyo reality taallay bay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Oo dariiqo innaga laynoogu raadinayay. Innagana hal mid baa noogu talinaya. Nin kii hore ee salka fududaa Garxajiska ma noqonin kii cadhada badnaa een caqliyadda ku daraynin. Garxajiska ma noqonin Subaxuu kadinka taaganyay laga cadhaysiinayay. Garxajisku wuxuu noqday cilmaani, sababi, ideologist iyo critical thinking iyo faham. Garxajiska wuxuu noqday sababeeye waxa uu samaynayo. Likulli shayin lahaa sabab, wax kastaaba waa inay sabab yeeshaan. Caqliyadda ugu muhiimsan ee beeshayadii xoola dhaqatada ahayd ee waxa weeye dhaqanka iyo xeerka iyo nidaamka iyo xeer jajabka ku soo caanamaashay tu fahantay weeye saaka waaqica iyo realityga gudaha dalka yaalla. Sidaa in la fuliyo waa qodobadaasoo dhani sax bay ahaayeen, waaqic bay ahaayeen. Dadkii markiiba fasaxayba waan ahaa waddada uga baydhay biduuni shuruud, biduuni hadal, biduuni sabab. Cidna taa ugama waabsado inaan waddada uga baydhay saxayd. Cidna kama raaligeliyo in heshiiskaa la galay waddada looga baydho, ee dhiigga reerka lagu xalaashanayo, ee durbaanka lagu tumanayo, ee muxuu ahaaye faqashtiiyo Soomaali weyntiiyo cadowgii gudaha la odhanayo wixii ay doonayeen ururay ka xanaaqsanaayeen, ururadii way yimaadeen, waa argagixiso, diyaarad Jabuuti ha looga doono, fawdo iyo qalalaase iyo burbur in lagu dalbado. Haddaba maqlaysaa Taiwan durbaan loo tunto oo DP World iyo bada iyo la qaraaco, la yidhahdo hantidiini baa la burburinaya, oo processka iyo nidaam noocaasa oo ah ummaddani waa bilaajaho, wax kaloo dheeraaday doonayaan. Maya, ururadaanu doonayna inay meesha ka baxaan, inay ka baxeen. Maya, waxaanu qaadanay heshiiskii beeshu ayna dhex gashay ee ay dhexdeena gashay ayaynu qaadanay. Waa fahanteen? Maya, maaha beeshu mid ay buuri difaacdo iyo mid bad laga difaaco. Barigaanu leenahay, magaalooyin waaweyn ku leenahay. Saanadda iyadu berrigay taallaa, shacbiga iyaguna berriguu joogaa, hantida iyaduna berrigay taallaa, maalka iyaguna berriguu yaallaa, inta buurta u baxdayna berrigay ka soo baxda. Doo maqlaysaa? Heshiiskaasi hadduu jabo waa mid berriga laysku waraysanayo. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku sheegay. Qorshaheedu waa diyaar, processkeedu waa diyaar, nidaamkeedu waa diyaar. Ma aha mid ila meeraysadii 2022-kii iyo commission baa bartan ka dhacaya inankan soo bedela. Maaha baarlamaan baa hebel ba oo baarlamaanka ku jira ayaa warqadan halkan ka walaaqaya iyo xeer baa laysku waafaqinayo, waa la waafaqinayo. Xukunka dhacay waa doorasho isa saara iyo inay Novembertay. Waxa kale waa technical issue. Haddii la yidhaha technical issuegii shaqayn mayso inaan doorasho jirin November, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Daawadayaal baan kale ama commission ha noqoto ama miisaaniyadda inta dowladda kaga hadhay ha noqoto, Sacad Cali Shire ha yidhahdo abaaraa jira, ama inaan lasoo bedelayo ha noqoto, ama xeer waa Sabtida iyo waa Xadda iyo waa Isniinta iyo waa ayeydiin iyo waa awowgiin kuu doona ha noqdo. War saddex baa la xukumaan idinku yidhi. Technical issuegu inuu dhammaado xukunkan ay qayb ka tahay oo annaga aanan Star War idinla gelin, oo annagu aanuna khusaynin technical issuegu, oo aanayna khusaynin Sacad Cali Shire inuu lacag hayo inaanu lacag haynin. Ma lacagta Habar Jeclaa markaa doorasho lagu qabanayo? Dee iyadaa sheegi inay Dahabshiil ka qaadaysay markaa Sacad Cali Shirow. Habar Jecla iyadaa sheegi dee inay Dahabshiil ka qaadaysay lacagtay tiri doorasho laydinku qabanaya 2003 November 13-keeda. Waa maqlaysaa? Oo markaad leedahay commission baan guddi u saaray Muuse Biixo, ma Habar Jeclo sagaalka oday Habar Jecla markaa commissiona? Ilaa adna mid baad keensatay, annaguna mid baanu keensanay. Habar Jecla markaa dalka commission ka noqon doonta kumeel gaadha oo dastuurkaa la waafajin, iyadaa waafajin. Say u waafajisay wixii dil dalka ka dhacay inaan waxba layska weydiinin ayay u waafajinaysaa beeshii xukuntay inay iyadu commission noqoto, oo caaqilada iyo salaadiinta iyo ninkii xukumay ee Maraykan soo hambaliyey inay commission noqoto Habar Jeclo doorkan oo iyadu tiriso. Taana Habar Jeclay u taallaa, waa technical issue siday u fulinayso beeshii xukunka qabatay. Nalama weydiin sidaan u fulinay annagu, lama weydiin Caddo Guday siduu u fuliyey soo dejinta, lama weydiin maxabad baa kaa duldhacday mise kaamay duldhicin, lama weydiin inta habeen uu bilaaqadada noqday, lama weydiin inta habeen uu dhagxaanta soo seexday, lama weydiin inta dhallinyaro carartay ee uu ka daba cararay. Miyaa la weydiiyey? Somaliland baa soo dhex gashay. Nalama weydiin magta cidda bixisay iyo inta qof ay isku dardartay iyo xaggay ka keeneen. Nalama weydiin gaariga nin u cararay sababta looga soo qaaday iyo sidii looga soo qaaday. Miyaan Somaliland baanu kala tashanay technical issuega inaanu xalino saddexdayada qodob? Waayo cidda saaka nale technical issuega cidda xalinaysa waa iyo Waxaanaan ku wada hadlin, yaynaan ku wada hadlin, yaynaan ku wada hadlin waxaan Ilaahay iyo ummaddu toona meeshan aqbalaynin. Waar kuma jirno Star War baarlamaana, waar kuma jirno Star War commissiona, waar kuma jirno Star War doorasho ma la qabanaya iyo waa la qabanaya, waar kuma jirno fasax saleaan iyo kalfadhi aan caadi ahayn buu soo fadhiisinaya. Waxaanu ku jirnaa 13-ka Noofembar inay doorasho dhacayso iyo campaign. Haddaad tidhahdaan campaignkiinu been weeye, jamhuuriyaddu been bay noqonaysaa. Waana markii u dambeysay. Ergaha wiyaana loo yeedhi maayo, erga Daaroodayna dhex galaysaana ma jirto, Ciise iyo Canfarayna dhex galayaana ma jirto. Ergada sideedda reer Sheekh Isxaaq laga waayey iyo Islaamka Hargeysa iyo Burciyo Cerigaaba laga waayey iyo ergada Habar Jeclee been noqotay, inay sanweynatiisi been noqotay, mid dambe loogu yeedhayaa ma jirto. Ee waynu kala rawaxaynaa aynu kala eedlaan. U diyaargarowga rawaxaadda maqaaxidan weeyaane, maqaaxida habeenka waynu ku kala rawaxaynaayo been yay nina la noqonin. Tii hore aanu idinka dignay, tanna waanu idin leenay, waynu ku kala rawaxaynaa, waana kaba dambaystii, waa nihaayadii. Waa maqlaysaa? Kii harakow watow qaado, kii misir ku karinayo qaado, kii karaaciin ku karinayo qaado. Nin walba wixii aad meeshan la timi xafadiina la qabo. Taasi waa intaa. Wadaa maqlaysaa? Cid naga caawisay miyay jirtaa buurta oxiyo ciidan ah? Technical issue-ga idinkaaba dacaayadoo yidhahdeen lacag baa lagu soo dejiyey, lacagtaa miyaa bixiseen? Suuqa iyagii waa hayna wuu gubtay, Wajaalana reeraha bakhaarada ugu badan uu ka gubtay baanu nay. Sacad Cali Shirowe miyaanu nay annagu? Miyaa bixiseen? Magta ugu badan baana lagu xukumay oo milyan sano u dhaaftay. Suuqyadaydina way gubteen, ganacsiga iyagana hoos buu dhacay, shirkadaha iyaga iyo ganacsada tatayadayadana saadiyo lacagihii dhaqaalihi waa lagala baxo, wada shakigii dalka ka dhacay daraaddeed. Xaggeenu ka keennay? Miyaana weydiiseen halkaanu ka keennay annagu qofulinta qodobadayada? Miyaa weydiiseen odayaasha meesha fadhiya ee qira jabaanta idinla yimiye markiiba idinka aqbalay? Miyaa weydiiseen?